شغله دمع وجمع.
هذا غافل شبعان.
نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضل.
Masjidkan duruus badanaa ka socoto, casharo badan ayaa lagu akhriyaa.
Masjiduraxmaan oo ku yaala xaafadda Caymiska, degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa ka socda howlo muhiim ah oo khidmada diinta Islaamka ah. Qeybaha kala duwan ee funuunta diinta Islaamka ayaa halkan lagu akhriyaa, waxaana halkan mudariska ah caalimka weyn ee mudariska ah ee Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Moxamed Sheekh Maxamuud Ibraahim. Maanta ayaanu halkan soo booqanay si aanu idinkugu soo baahino howlaha khidmada diinta Islaamka ee halkan ka socda. Ardadu waxa ay ku subcinayeen qeybo ka mid a funuunta diinta Islaamka, gaar ahaan kitaabka Tabaarakudulculaa ee fanniga tasawufka iyo kitaabka Caqiidatul Cawaamka ee isna caqiidada ka mid ah ayay ardada halkan kusoo bandhigeen.
تبارك ذو العلا والكبرياء.
تفرد بالجلال وبالبقاء.
سوى الموت بين الخلق درا.
وكلهم راعين للفناء.
ودنيانا وإن ملنا إليها.
ودار بها المتاع إلى انقضاء.
ألا إنا ركون على غروري
إلى دار الفناء من العناء.
وقادنها سريع الدان عنها.
وإن كان الحريص على السواء.
يحول عن قريب من قصور
مزخرفة إلى بيت التراب.
ويسلم فيه مهجورا وحيدا.
أعاد به شعوب الاغتراب.
أولو الحشر أفظع كل أمر.
دعي ابن آدم للحساب.
وألفى كل صالحة أتاها.
وسيئة جناها في الكتاب.
لقد أنا تزود إن أقلنا.
الحاكم من باقي الشباب.
فعقبى كل شيء نحن فيه.
من الجمع الكثير لا شتات.
ما من حل وحلم.
يوزع في البنين وفي البنات.
وفي من لم نأهله بفارس.
وقيمة حبة قبل الممات.
وتنسانا الأحبة بعد عشرين.
وقد صرنا عظاما
باليات. كأننا لم نعاشرهم بود.
ولم يك فيهم غل موات.
من يا أيها المغرور تحوي
من المال الموفر والأساس.
ستمضي غير محمود فريدا.
ويغلو
رزق بالتراث. ويغدلك الوصي فلا وفاء.
ويراه بنت بساس.
لقد وقرت وزر مرجحنا.
يسد عليك صبح بعاصي.
وما لك غير تقوى الله حرز.
ولا وزر وما لك من غيار.
يعالج بالتضبب كل داء.
وليس لداء ذنبك من علاج.
أبدأ بسم الله والرحمن
وبالرحيم داء بالإحسان.
فالحمد لله قديم الأول. ثم الصلاة والسلام سرمدا على وآله وصحبه ومن تبع
سيرة العاقل غير مبتدئ.
فبعد، فاعلم بوجوب المعرفة.
واجب لله 20 صفة.
الله موجود قديم باقي.
مخالف للخلق
وقائم غني وواحد وحي قدير.
عالم بكل شيء.
سميع البصير والمتكلم له صفات سبع.
قدرة إرادة سمع البصر.
وجائز بفضله وعدله.
أرسل أنبياء النبي فضلا. وجائز في حق من عرض.
اسمتهم كسائر الملائكة.
Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Moxamed Sheekh Maxamuud Ibraahim oo ah mudariska halkan ayaa nala hadlay, isagoo ka warramay howlaha khidmada diinta Islaamka halkan ka socda.
Maanta waxaa loo fadhiyaa in la duubo laba kitaab oo maaragtay ardayda meesha halkan lagu xifdisiiyey masjidka, oo maaragtay kala ah Tabaaraka Dulcula oo tasawuf ah iyo midka kalena uu yahay Caqiidat Alcawaam. Masjidkan duruus badanaa ka socoto, casharo badan ayaa lagu akhriyaa. Duruusta halkan ka baxda waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn kitaabka la yidhaahdo Minhaajka oo Imaam Nawawi leeyahay, Minhaaj Daalibiin waa Cumdat Lmuftiina fi lfiqhi oo Imaam Nawawi iska leeyahay oo la akhriyo oo maaragta aan meesha ka bixino, aan ka bixiyo weliba aniga. Sidoo kale waxaa ka socdo duruus kaleeto, casharo kale iyo kutub badana ka socoto oo ka mid tahay kutubtaas waxaa ka mid ah Alfiyat Ibn Malik fi Naxwi Wasarfi. Sidoo kale kutub badan oo iyadana fiqhi ayaa ka socoto oo ka mid yahay Anwaaru Masaalik iyo Matnu Zubad Libni Raslaan iyo kutub badan ayaa ka socota halkan oo funuun badan oo kala gedisan ah. Arday badan ayaa lagu hayaa masjidka. Arday badan, rag badanna hore waa u aflaxeen oo rag badan ayaa ka soo baxay ka qalin jabiyey, ragna hadda ay maaragtay ku bartaan. Marka waxaa waaye waxaan rabnaa in maaragtay dhammaan muslimiinta dhan waxaan ku wargelihaynaa in laga faa'iidaysto duruusta meel alla meesha ay joogaan, maaragtay inay ka faa'iidaystaan. Waxaa kale masjidka waxaa duruusta sida badanaa ha sameynaa Telegram iyo maaragtay qaarkoodna leef waaye. Marka dhammaan maaragtay qofkii soo xaadirana inuu ka faa'iidaysto, qofkii soo xaadiri waayana maaragtay in maaragtay uu kala socdo macnaha wasaa'il iclaamka uu kala socoyo, sidaasaan ku baaqaynaa.
Sheekha dhinaca kale waxaan wax ka weydiiyey bal inuu bulshada Soomaalida u faahfaahiyo culimadii uu ka soo diin qaaday.
Ka jamaac ahaan haddii maaragtay la yidhaahdana waxaan nahay jamaacada Sheekh Moxamed Sheekh Maxamuud Ibraahim, maaragtay khaliifkii weynaa oo Sheekh Maxamuud Ibraahim oo Khaliif Sheekh Cali May ahay. Jamaacadaas ayaa nahay oo Sheekh Cali May maaragtay jamaacada heer Sheekh Cali May hoos tagnaa. Marka haddii dhanka la yidhaahdo waxbarashada cilmigana culum badan ayaan ka maaragtay cilmiga aan ka dhageystay, oo ugu horeeyo sheekhayna jaliilka ah Macalin Cabdinaasir Cali Xuseen. Sidoo kale waxaa ka mid a mashaayikhda aan wax ka dhageystay Sheekh Cabdixakiim Cali Xuseen oo sina macalin kala dhashay. Iyo sidoo kale waxaa mashaayikhda waaweyn wax ka dhageystay ka mid ah sheekheena Sheekh Latifow iyo sheekh la yidhahdo isagana ardayda Sheekh Lule ka mid ah, Sheekh Saciid la yidhahdo, isagana kutubtay soo bilaabay. Marka rag badan oo maaragtay intaan soo koobi karin ayaa culumta ka dhageystay. Si khaase sheekhayga oo gaarka ahna waxaa waaye waa Sheekh Cabdinaasir Cali Xuseen, maaragtay wax badan oo talooyin aan ka qaato. Marka hase ahaatee dhammaan mashaayikh tiro badan aan wax ka dhageystay cilmiga. Marka maasha Allahu tacaala wax badan aan mashaayikhda aan ka faa'iidaystay. Sidoo kale waxaa ka mid mashaayikhda sheekh le Sheekh Abubakar Xasan Maalina ka mid, waxaa ka mid Sheekh Cabdullah Canshuura ka mid, waa badan yihiin, Sheekh Ismaaciil Ali Cumara ka mid, aad u tiro badan yihiin, maaragtay meeshaan soo koobi karin. Marka baaraka Allahu fiikum, waa idinkaga mahad celiyeyna booqashadana soo booqateen warbaahinada diiniga ah oo Ustaad Cuuka hogaamiyaha. Jazaakum Allahu khayran aan leenahay.
Waa qayb ka mid ah dadaalada diineed ee culimada Ahlusunna Waljamaaca ay wadaan, iyadoo bulshada Soomaaliyeedna ay si joogtaa u baraan qaybaha kala duwan ee funuunta diinta Islaamka. Xasan Maxamed Samatir, Cowka Dayba TV, Muqdisho.